Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis hordhaca gaaray kadib wadahadallo ay madaxda labada dal ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirweynihii arrimaha haweenka Soomaaliya, kaasi oo saddexdii cisho u dambeysay ka soconayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqon doona kumaandooska Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa hakad galay kadib shaqo joojin ay sameeyeen shaqaalihii garoonkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo goordhow aan idiin soo gudbino. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Warka waxa uu si toos idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaana idin akhrinaya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis hordhaca ka gaaray khilaafka u dhexeeya labada dal kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi madaxda waa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya kulanka labada madaxweyne dhex maray. Hase yeeshee waxaa dowladda Soomaaliya ay shaacisay in heshiis hordhaca la gaaray, iyadoo oo waxyaabaha laga heshiina ay ka mid tahay in dib loo bilaabo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal oo dhowaan go'ay. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Nairobi waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xarunta madaxtooyada Kenya kulan ay ku yeesheen waxay kaga wada hadleen xal u helista khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan, iyagoo ku heshiiyey in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirkii iyo iskaashigii labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, isku socodka dadka iyo baayac mushtarka. Sidoo kale wadahadalada madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolka isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni waarta, sida lagu daabacay barta Facebooka ee labada dowladood. Kulamada magaalada caasimadda ee Nairobi kaga bilaabmay hogaamiyaasha labada wadan ee dariska ah waxaa garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii labada madaxweyne waa Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ay booqashooyin isdaba socda ku kala tageen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Booqashooyinka hogaamiyaasha Kenya iyo Soomaaliya ay ku kala tageen dalka Itoobiya kadib waxaa bannaanka u soo baxay dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan oo mugdi xoogan uu ku jiray tan iyo bartamihii bishaynu kasoo gudubnay wixii ka dambeeyey. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo shacbaxay bartamihii bishii tagtay ee February, kadib markii dowladda Kenya ee u yeertay safiirkeedii Muqdisho, safiirkii Soomaaliya ee Nairobina lagu amray inuu ka baxo dalka si uu wadatashi ula soo sameeyo madaxda Soomaaliya. Waxaana xilligaasi Kenya ay xukuumadda Soomaaliya ku eedeysay inay dalka Ingiriiska ay kusoo bandhigtay ceelal shidaal oo ku yaala xaduudbadeedka lagu muransan yahay, waa sida dowladda Kenya ee hadalka u dhigtay. Laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxaa u dhexeeyay muran dhinaca badda ah, iyadoo dowladii hore ee Soomaaliya ay dacwad ka dhan ah Kenya ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, inkastoo dowladda Kenya xilligaasi wixii ka dambeeyey ay waday dadaallo ay ku doonayso inay Soomaaliya ay ka laabato arrinka dacwadda badda Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda iminka uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa waxay sheegtay marnaba inaysan gorgortan ka geli doonin arrinta dacwadda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal ayuu kaasi ahaa. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulanka labada madaxweyne, iyadoo isha aada loogu hayo arrinta la xiriirta muranka dhinaca badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo abuurtay xiisadda ah in uu go'o xiriirkii labada dal. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dhegta u taagaya bal waxa ay dhinacyadu ka yidhaahdaan arrintan.
Haddaba waxaa qadka Skype-ka ee Nairobi toos hadda ugu jira Cabdalla Axmed Muumin oo ah wariye wax ku qora wargeyska The Guardian, islamarkaana aad ula socday arrintan. Cabdalla, haddii aad maqli karto, marka hore bal inoo sheeg ama maxaad nooga sheegi kartaa nuxurka wadahadalladan labada madaxweyne?
Cabdullahi, aad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha Universal TV. Nuxurka wadahadalladan waxaan ognahay in muddo la isku jiijiidayay qodobada ajandaha gelaya, gaar ahaan wadahadalka u dambeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo xalay markii halkan ay yimaadeen Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed si hordhaca u furmay. Martidii marka labada dhinac ka socotay Etoobiya iyo Soomaaliya markay yimaadeen ee lasoo dhoweeyey, waxaa aad loogu dheeraaday oo loo lafaguray waxa ugu dambeynta laga wada hadlaya ee ajandaha lagu qoray. Taasayna ahayd meeshii ay ka timid in qorshaha badda iyo murankii ka dhexeeyey labada dal ee ku saabsanaa soohodinta xagga badda ee badweynta Hindiya ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay in ay laga maarmaan tahay in lagu soo daro, maadaama ay tahay ubuucda waxyaabaha la isku hayay. Dabcan qodobo kaloo hordhac ahaa oo laga sii dooday, dhib badanna aan lagala kulmin, sida ilaha diblomaasiyadeed oo xalay iyo saakaba aan waraystay ay ii sheegeen, waxaa ka mid ahayd in khilaafkii labada dal maaragta la xalliyo, oo ay ka mid tahay in labadii danjire ee labada dal la soo celiyo, isu socodkii dadka la bilaabo, islamarkaasna laga wada shaqeeyo in labada dal khilaafaadka u dhexeeya xagga wanaagga iyo horu socoshada labada dal iyo nabadda ee lagu xalliyo. Laakiin arrinta badda waxay ahayd arrinta ugu adag ee ugu muhiimsan ee saaka mar kale loo wada fadhiistay, maaragta labada dhinac ay aad uga wada doodeen.
Waay.
Dhinaca Soomaaliya waxay ku dheganayd Haye.
Haye. Haye Cabdalla, sii wad.
Okay, dhinaca Soomaaliya waxay ku dheganayd oo ay mar walba ku adkeysanayeen Kenya waxaan dacwadan geynay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ, waxaana rabnaa halkaas inay maaragtay laga warsugo go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamaddu ay gaarto, halka dowladda Kenyana ay mar walbaba dhehaysay waxaan rabnaa si saaxiibtinimo leh in arrinta loo galo oo maxkamadda laga soo laabto.
Waay.
Dabcan wadamo arrintaa ku taageeraya jira oo maaragtay gobolka ka mid ah iyo kuwo badan oo dariska ah. Sidoo kale waxaa jirtay iyadana in arrintan ay maaragtay saameyn weyn ku yeelatay labada dal xiriirka ay leeyihiin, gaar ahaan xiriirka Soomaaliya ay leedahay wadamada gobolka, gaar ahaan Etoobiya, Eritrea iyo Uganda iyo Tanzania.
Waayo Cabdalla, marka dabcan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in arrintan muranka badda aan lagu soo hadal qaadin wadahadalladan, iyadoo ay tahay dee arrintaas ama qodobkaas u yahay kan aad xasaasiyadda u leh. Marka ma dhabbaa inaan ba labada dhinac aanay ka wada hadlin arrintaa?
Maya, ma jirto, waa been shacabka Soomaaliyeed loo sheegay. Waxaa nasiib darro ah maanta markii aan arkay war murtiyeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, oo arrintaa ku saabsan oo laleeyahay lagama wada hadlin arrinta badda. Waa been. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in loo sheego xaqiiqda oo lagu wargeliyo waxa dalkooda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed saameynaya in loo sheego. Ceeb ma aha in madaxtooyada Soomaaliya ay la wadaagto xogta dadka Soomaaliyeed. Arrintaa waa laga wada hadlay, Cabdullaahi, saaka laga wada hadlay, xalaa laga wada hadlay, ajendahana meel sare kaga jirta.
Waayahay Cabdalla, ugu dambeyntii Cabdalla, sidee kulankan iyo wadahadalladan ay uga warramayaan warbaahinta gudaha iyo tan caalamka? Sidee loo hadal haya arrintan?
Arrin wanaagsan. Sida aan warbaahinta Soomaaliyeedba ay u raadinayso xogta arrintan ku saabsan si ay dadkooda ugu wargeliyaan, ay warbaahinta Kenyana aad xogta u raadinaysaa. Wararka u dambeeya hadda soo baxay waxay tahay in arrinta maaragta labada dhinac, labada dal ay sii wadi doonaan wada hadallo kale oo waqti aan la caddayn ay dhici doonaan, laakiin maaragta aan filayo inay bilaha soo socda, toddobaadyada soo socda ay maaragta labada dal dad ka tirsan kulmi doonaan, walow aanan weli ogeyn waxa rasmiga ee laga wada hadli doono. Waxaa sidoo kale aan caddayn in rasmi ahaan dowladda Soomaaliya ay ka baxday arrintii maxkamadda oo ay ogolaatay in wadahadalku uu meeshaas ka sii socdo, taas oo aan malaynayo in arrinta maxkamadda ay saameyn ku yeelan doonto, iyo in Kenya ay ogolaatay okay, wadahadalka nabadeed aan sii wadno, laakiin maxkamaddii ha noo socoto. Labadaa wado midda la qaatay weli ma oga. Warbaahinta Kenyana waxyaabaha ay raadinaysa ay ka mid tahay, Cabdullaahi.
Cabdalla Axmed Muumin oo ah wariye wax ku qora wargeyska The Guardian ee ka soo baxa waddanka Britain oo qadka Skype-ka iigu warramayey isagoo jooga magaalada Nairobi ayuu kaasi ahaa. Wixii warar daawadayaal oo ku soo kordha arrintan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ay matalayaan labada madaxweyne, wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana qodobadeena kale.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirweynihii looga hadlayay arrimaha haweenka Soomaaliya, kaasi oo muddo 3 cisho ah ka soconayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Shirweynahan haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo 3 cisho ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Gabagabada shirkan waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay wehlinayeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaanada labada aqal ee dalka, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, ururada haweenka isaga kala yimid maamul goboleedada dalka, qurbajoog ka timid dalka dibaddiisa, qaybaha bulshada rayidka iyo marti kale. Maalmaha uu soconayay shirkan waxaa lagu soo qaaday qodobo dhowr ah oo asal u noqonaya midnimada haweenka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo kulanka gabagabadiisa ka hadashay waxa ay sheegtay xilligan in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre laga doonayo ballanqaad ku aadan horumarka haweenka Soomaaliyeed.
Annagoo dhammaanteen ku midaysan mabaadi'da, waxaa naga go'an in dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu asteeyo go'aano aan shuruudi ku xirnayn oo lagu caddeynayo sinaanta jinsiga, xuquuqul aadanaha iyo awoodsiinta haweenka. Waxaan doonaynaa cadaaladda iyo xaq ahaanshuhu saldhig u noqdaan nabad iyo horumar loo dhan yahay ee dalka. Inaan u simannahay ka shaqaynta nabadda iyo ka qayb qaadashada hannaanka siyaasadeed, taasoo inoo horseedi doonta nabadgelyo, xasilooni iyo horumar. Waxaan kaa rabnaa maanta ballanqaad, siday Maama Nakruuma shalay u tiri, horaa loo soconayaa, lama istaagayo.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo gabagabada shirkan soo xiray waxa uu haweenka ka qaybgalaya shirkan ugu baaqay inta aysan ku mashquulin la xisaabtanka golaha xukuumadda ay marka hore xaliyaan khilaafaadka haweenka dhexdooda ka jira.
Waxaan dhiirigelinayaa horumarka shirkan isaga ah iyo qodobada ka soo baxay. Waxaan laakiin codsanayaa kana codsanayaa haweenkii halkan looga hadlay oo hormuudka ahaa, dhaliyeyna sharafta halkan ka muuqata, inay iyaguna naga aqbalaan in shaqadoodii weli ay qabyo tahay, si markaa loo dhammaystiro shaqadaas qabyada ah. Waxaan soo jeedi lahaa qodobka isaga ah oo ay wasiiraddu ku bilowday in Maama Saara iyo Maama Caasho iyo Maama Aamina iyo Xaliimo lafteeda iyo wasiiradda iyo cid walba oo halkan joogto haweenka Soomaaliyeed ka mid ah, in inta aanad bilaabina isla xisaabtanka aad la xisaabtamaysaan madaxda qaranka iyo ragga intooda kale, aad ku bilowdaan horta inaad dhammaystirtaan midnimada haweenka dhexdooda. Waxaan soo jeedinayaa marka aad bilowdaan shaqadaas iyada ah oo dhammaystirtaan, iyadoo aan aaminsanahay inay idinka wax idinku tari doonto, inaan iyadana diyaar u nahay inaan idinka guddoonno wixii ka soo baxay.
Shirkan ayaa qayb ka noqonaya shirweyne heer caalami ah oo maalmihii ugu dambeeyey haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelanayeen gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo shirkan laga soo saaray axdi qarameed ay ku midaysan yihiin haweenka ka qaybgelaya shirkan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayey ciidamo cusub oo ka mid noqon doona kumaandooska Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshi, saraakiil kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xoriyey ciidamo ka mid noqonaya Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka hortagaan falalka argixisada.
In ka badan 70 askari oo muddo tababar ku qaadanaya xero ku taalla magaalada Gaalkacyo ayaa maanta loo soo gabagabeeyey tababarkooda, iyadoona ciidamadani ay soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo dhoolatus ku aadan waxyaabihii ay barteen muddada ay tababarka ay qaadanayeen. Taliyaha ciidamada Danab ee Galmudug Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa sheegay in ciidamadani laga soo xulay deegaanada Galmudug, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab.
Ciidankii inta kalena ay jiraan xaruntii ay deganaayeen. Waxaan rabaa taliya, ciidankani waa ciidan u qalma inay maaragtay astaahila inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aad akhlaaqdoodu u wanaagsan tahay. Aan rajaynayno inay cadowga dalka ku baahay ay maaragtay ka xoreeyaan, ay kartina u lahaan doonaan haddii laha idmo. Waa tiradoodu waa 71 hadda inta dhammaysatay. Waxaan rajaynayaa noo ogolaataan inaad noo ogolaatid ciidan kale inaan ku soo xareyno halkan oo ay tabarka kaanoo kale ay qaataan.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay.
Hiil weyna lagaasa soo Danaba. Waxaa ka garan kartaan marka inuu Danab weligiis ku jiray kaalinta koowaad. Haddana waxaan rabnaa inaan kaalintiisi ku soo celinno u noqdo. Ciidanka Balidoogle jooga oo idinka horreeyey waa ciidan la hubo oo maarata waxtar ah oo awood leh wax ku fuliyo. Waxaan aaminsanahay inaad la mid tihiin, aad baan u aaminsan inaad la mid tihiin ama kasii fiican tihiin, sababtoo ah Ilaahay baa qofka Soomaaliga karti baa Ilaahay ku abuuray biniaadanka Soomaaliga, qofka Soomaaliga, laakiin kartidiisu meelo kalena waa la adaa runtii.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafe.
Ciidanka xoogga dalka waa ciidanka dalka Soomaaliya oo dhan. Ciidan kastaa meesha uu jooga ayaa laga rabaa inuu difaaco. Hadda adinku Galmudug inaad difaacdaan waay, markee Galmudug baad joogtaan. Ciidanka meel kastaa loo bedeli karaa, meel kastuu aadi karaa, laakiin meel kasta uu joogo inuu dalka siya dadka soo difaacaa la rabaa. Wixii ciidana iyo wixii waanaa taliyahaa soo jeediyey. Wuxuu noqon doonaa ciidan aan ku talagalno, wuxuu noqon doonaa ciidan muhiimad gaar ah aan siino, sida muhiimad gaara loo siiyo sidaana kale loo tababaray. Hadda halkan 500 baa ku xaraysan, sidaan uma tababarna, sidaan uma labisnaa, laakiin idinku waxaad leedihiin maaragtay priority gaar ah lay siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwo kaleba inay sida ugu dhaqsaha badan u xoreeyaan dalka Soomaaliya oo uga xoreeyaan cadowga iyo dhibaatada jirtana dadka ay maaragtay ay ka difaacaan.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Markana Hargeysa. Wariyaha rugcadaaga ah ee Maxamed Xasan Cali Weji ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka agaasimaha TV-ga qaranka ee Somaliland, xilkaasi uu dhowaan u magacaabay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Waxaana la qabtay munaasabad kooban oo si rasmi ah xilka lagu wareejinayay Maxamed. Wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen xil wareejinta agaasima waaxeedkii hore ee TV-ga qaranka ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba agaasima waaxeedka cusub ee dhowaan uu u magacaabay wasiirku xilkaasi. Waxaana xusid mudan inaan agaasime waaxeedkii hore ee TV-ga qaranka xilkaasi wareejinayay aan gebi ahaanba aanu goobta xaadir ku ahayn ay ka dhacasay xafladda xil wareejintu. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka tirsan xubnihii golaha wasiirada ahaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Wax badan idin odhan maayo, guul baan idin rajaynayaa, wada shaqayn fiican baan idinka rajaynaya inaad Maxamed Cali Weji waa nin u qalma inuu maanta xil ka yimaado. Run ahaantii anuu markaan maqlay in isaga xilka loo dhiibay aad baan ugu farxay. Aad iyo aad baan wasiirka ugu hambalyaynaya inuu gartay inuu xilkaas siiyo qofkii xaq u lahaa.
Labaad, runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cali Weji. 27 sannadood ama 28 sannadood buu ka mid ahaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maanta ayay timid fursadda amaba nasiibka inuu ka mid noqdo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasime waaxeedka cusub ee TV-ga qaranka, iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa halkaasi gabagabadii ka hadlay.
Tacabkaygii ma khasaarin, dadaalkaan dadaalayeyna maanta ilaa qofka Ugu danyarta ugu liita ilaa ka ugu sarreeya meeshaan maraba Maxamed guulaysadaasaa leeyahay. Facebooka iyo meel walba lama hambalyadaa waxaa ila wadaagaa oo isna meeluu maro waayey saaxiibkay guri barwaaqo wasiirkeenna soo kacbaa ku allina waa soo wadaan. Runtii isagana ilaa maalintuu yimi gacantii haystay, laakiin maantana dee wuu ku riday oo geesinimadu yeeshay. Waxaa lee geed weyn baa beertay, waana maadsantay. War ilaahow ummadaydaasi waxay iga rajaynayaan ilaahow ay iga helaan iyo wuxu dhow. Sidaan ku heli karaana waxay tahay shaqaalihiinna walaalahaya oo ila shaqeeya. Keligay wax ma qaban karo.
Caleemasaarka iyo xilwareejinta Maxamed Xasan Cali Weji oo aan u magacawnay inuu noqdo agaasimaha iyo afhayeenka wasaaradda warfaafinta. Runtii weli intaan maqlayay cid la magacaabo cid ka saameyn weyn oo hambalyada ama isaga loo soo diray ama meel kasta loo soo diray ama la ii soo diray waa markii iigu horreysay ee aan arko. Sidaa uu isaguba sheegay ee uu dareemay, annaguna waxaanu u rajaynaynaa inaanu Ilaahay ku hungeyn. Dadweynaha waxa badan ka rajaynaya inuu isaguna haraadka ay u qabaan hal abuurkiisa inuu isaguna ka waraabiyo oo uu ka dhergiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Cabdirashiid aad buu mahadsan yahay. Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland doorashada dhici doonta dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno. Munaasabad arrintaasi lagu shaacinayey ayaana lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Musharax Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi oo u taagan xilka qabashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa munaasabad musharaxnimadiisa uu ku soo bandhigayay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi ayaa sheegay haddii loo doorto madaxweynaha Jubbaland inuu wax ka qaban doono xaaladda amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii, haweenkii goobta ku sugnaa.
Shaksi ku firfircoon oo diin leh oo akhlaaq leh oo la aamini karo oo ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay baan ku bartay. Aad baana ugu faraxsanahay maanta inuu isu soo taago xilka Jubbaland, waana kugu soo dhawaynaynaa, waana kugu ducaynaynaa haddii khayr adigana uu kugu jiro, ummadda Jubbalandna ugu jiro.
Maxay ahayto madaxweyne, soo dhawaaw, waan ku sugaynay wax badan. Maxay ahaytooda, insha Allahu baalashaadii iyo garbahaadii yaan nahay annagana. Maxay ahaytoode, intaad maariyayso iyo inteed kaleeto dhinacyadaadaan taagannahay.
Musharax Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdullaahi oo nin aad loo yaqaana waa soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa. Mudane musharax Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdullaahi, maanta iguma cusubnaani, aad baan ku aqaanaa. Soo dhawow baan ku dhahay, soo dhawow.
Dhammaantiin xafladda isoogu imaanay waa inaad ku taageertaan musharax Sheekh Daahir, taas oo aad ku taageeraysaan. Sheekh Daahir waa nin halgamaa, waa nin Jubbaland soo halgamay. Magacan Jubbaland eed aragtaan ee maanta ka jira Kismaayo ee Axmed Madoobe uu leeyahay madaxweynaha ka ay u soo taagan yahay, raggii aas-aasay ee heerkaas soo gaarsiiyey ee meesha keenay ee magacaba dhisay ayuu Sheekh Daahir kow ka ahaa.
Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ah musharaxa u taagan qabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Amniga waxaan rabaa inaan ka bilaabo wax amniga sugaya oo ah dhismo, daryeel, dib u dhisid iyo tayeynta ciidanka kala duwan ee Jubbaland. Waxaan rabaa haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu guuleeyo inaan xilka madaxweynenimo Jubbaland inaan qabto, inaan daryeelo ciidamada Jubbaland. Daryeelku waxa weeye inaan u diyaariyo mushahar ku filan oo ay Oo muxaa Jubbaland si loo wada siman yahay oo loo wada dhan yahay. Dib u heshiisiintaas oo aan leeyahay Jubbaland dib u heshiisiinteedu wixii la qabtay waxbaa ka dhiman, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iskuullada ku yaala magaalada Ceerigaabo ayaa maanta loo qeybiyey buwaagta manhajka waxbarashada Somaliland, iyadoo xubnaha ka socday wasaaradda waxbarashada ay tageen magaaladaasi islamarkaana ay arrintan ka qayb galeen. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Ceerigaabo waryaheena Yunis Sheekh Axmed.
Maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo ay uhelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee heer qaran ayaa maanta buwaagta manhajka dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland u qaybiyey ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii qaybinta buwaagtan oo lagu daafuray dugsiga Jembar ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulaha dugsiga Jembar Axmed Maxamed Faarax iyo madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi, oo labadooduba ku dheeraaday muhiimadda buwaagta akhrisku leedahay ardayda dugsiyada hoose dhexe.
Maanta waa maalin aad noogu qiimo badan aanu muddo sugaynay oo ayna soo gaadhay buugtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu noogu ballan qaaday in ardaydu arday kasti ku heli doono bilaash 7 buug oo wax ka barto.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, hadiyaddii aad carruurta soo gaadhsii aadna soo gaadhay ee bugaagta ahayd way noo timid, waannuna u qaybinaynaa. Jasaakallah khayr. Carruurtana waxaan leeyahay, maadaama bugaagtii laynoo keenay, waa inaynu ilaashannaa.
Iyaguna dhankooda halkaasi ka mahad celiyey buwaagta manhajkee la soo gaadhsiiyey gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo madaxa tayeynta wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Saleymaan Cumar oo ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan kobcinta aqoonta iyo waxbarashada.
Innaga oo gudanayna mid ka mida waajibaadyada qarankeenna, carruurteenna soo gaadhsiinay, jid dheer u soo marnay buugaagtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay guud ahaan ardayda Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka dhigata.
Dhammaanteen waxaa maanta farxad inoo ah inaynu madashan isugu wada nimaadno innaga oo u taagan munaasabadda qaybinta buugaagta lacag la'aanta ah ee madaxweynaha Somaliland wakhtigii ololaha doorashada uu ku galay ballanqaadkii uu sameeyey, kaasoo maanta la fuliyey.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey buwaagtan manhajka ay soo gaadhsiiyeen gobolka Sanaag, isagoona ardayda kula dardaarmay inay xafitaan buwaagtaasi.
Maanta waxaa noo sharafa inaannu maanta halka ku guddoomanno, haddaannu nahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, buugtii manhajka ee dugsiyada dhexe, kuwaasoo uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ugu deeqay ardayda dugsiyada barimariga ama dugsiyada hoose dhexe. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada madaxdeeda oo ugu horreeya wasiirka waxbarashadu, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Runtii waxaan rajayn doonaa inaad buugtaas ilaalin doontaan, ka faa'iidaysan doontaan. Ka wasaarad ahaan annaguna waan idinku kormeeri doonaa.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa iyaguna dhankooda sheegay in tallaabadani ay guul u soo hoyatay tahay qaranka Somaliland.
Wasaaradda waxbarashada, ardayda laftooda waa inan bugaagtii aynu hananno, waa inaynu ka faa'iidaysanno, waa inaynu waxbarashada ku dadaalno, waa inaynu bugaagta xafidno.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Weli waxaad daawanaysaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo ay ka mid yihiin maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo kan dowladda hoose oo magaaladaasi kusoo bandhiga maanta gaadiid loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan nadaafadda. Hase yeeshee markan dhinaca iyo waddanka Jabuuti, wasiirka diinta, dhaqanka iyo awqaafta waddanka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayey dhalinyaro ku guulaysatay tartan qur-aan akhrisa, kaasi oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa warkan Jabuuti nooga soo diray.
Munaasabadan maanta lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxaa gudoominayay wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tartan heer qaran oo ku saabsan akhriska Qur-aanka Kariimka ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha islaamka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan oo hormuud ka ahaa wasiir Muumin Xasan Bare ayaa waxaa kusoo dhaweeyay guriga ummadda caasimadda Jabuuti markii maanta uu gaadhay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Axmed Suldaan. Kadib aayadaha Qur-aanka Kariimka oo lagu daafuray munaasabadan abaalmarinta, waxaa laga soo jeediyey aayado Qur-aanka Kariimka oo ay jeediyeen dhalinta ku guulaystay tartanka heerka qaran ee wasaaradda diinta Jabuuti ay soo qaban qaabisay.
الرحمن الرحيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay munaasabadaasi nebi ammaan iyo gabayo ku saabsan ahamiyadda xifdiga Qur-aanka Kariimka, sida uu xusay abwaan Maxamed Muumin Ababe.
Maantiyo munaasabadda iyo madasha aan joogno, balan erayo miisaan leh murti kooban ka idhaahdo. Alla magana diinteennu malkadii saxdii weeye, musxafkiiyo kitaabkeennu manhajkii xaqii weeye, waa lagama maarmaanka mahuraanka nolosheenna, mahuraanka nolosheenna.
Agaasimaha arrimaha islaamka Alsali Axmed Cabdalla ayaa sidoo kale ka hadlay furitaankii munaasabadaasi. Geesiisa wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare, oo khudbad ka jeediyey munaasabadan abaalmarinta, waxa uu marka hore ka warbixiyey ahmiyadda tartankan oo kusoo beegmay 2 bilood ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan haddii ee baydmo oo wasaaraddu ay qabato tartan heer gobol ah oo loo magacdaray abaalgudka madaxweynaha Jabuuti. Wasiir Muumin Xasan Bare waxa uu yidhi:
لتكريم هذه الكوكبة من أبنائنا وبناتنا من الفائزين في المسابقة الوطنية لحفظ القرآن الكريم.
Ugu horreyn waxaan u ballanaya dhalinteenna ka qayb gashay tartanka, wiilasha iyo gabdhaha ee ku guulaystay kaalmaha hore. Tartankan waxa uu ahaa tartan heer qaran ah oo wasaaraddu ay soo qaban qaabiso, waxaana ka qayb qaatay ilaa iyo 224 isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo gabdhuhu ay ahaayeen 51. Tartankan waxaa ka qayb qaatay dhalin ka socotay guud ahaan dalkao dhan, gaar ahaan caasimadda Jabuuti, gobolka Cali Sabiix, Dikhil, Carta iyo Tajuura. Wasiir Muumin Xasan Bare waxaa sidoo kale uu hoosta uu ka xariiqay tartanka heerka gobol ee wasaaraddu ay qabato sanad walba, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo wasiirku xusay in la qaban doono bisha barakaysan ee Ramadaan oo naga xigto oo keliya haddii ay baydmo 2 bilood. Tartankaasoo lagu magac daray abaalgudka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa abaalmarin kala duwan loo qaybiyey dhalintii ku guulaystay kaalmaha ugu horey tartankaasi heerka qaran ee lagu qabanqaabiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Kasoko wasiir Muumin Xasan Bare waxaa abaalmarinta ka qayb qaatay agaasimo waxyadada kala duwan ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa halkaasi loo qaybiyey abaalgudyo kala duwan ilaa 30 dhalinyaro ka qayb qaatay tartankaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Tartankan oo ah tartan heer qaran kusoo beegmay 2 bilood uniyadoo naga xigto hadduu eebeydmo bisha barakaysan ee Ramadaanka lagu qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti tartanka heerka degmo ee abaalgudka madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Wasiirka caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kormeeray isbitaalka guud ee gobolka Baay iyo xarunta lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka. Waxaana wasiirku sheegay inay wax ka qaban doonaan xaaladaha caafimaad darre ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Kormeerkan wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo xubno uu helinayay oo ay ka midka yihiin agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa kormeeray cisbitaalada kala duwan ee magaalada Baydhabo ku yaala, sida cisbitaalka guud ee gobolka, xarunta dhimarka oo ay ku jiraan 118 oo ah kuwa dhimarka loogu jiro iyo goobo laga fulinayay qaliinada dadka faruuran. Wasiirka ayaa goobaha uu kormeeray waxa uu ku booqday bukaanada ku jira, isagoona qeybaha kala duwan ee cisbitaaladaasi qeyb qeyb u kormeeray, waxaana dhammaan goobahan ay yihiin meelo wasaaradda caafimaadka ay taageero siinaysay. Doctor Aadan Cabdiraxmaan Jendelman oo ah madaxa xarunta dhimarka ee magaalada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Cabdifataax Ibraahim Xaashi ayaa ka hadlay xaaladda goobaha ay joogaan.
Tirada guud hata meelo ka jaar xarunta tan waa 118 bukaan, 11 may laraay bilaanku inta kalena mageel waay. Wali kaloo jare outpatient bukaan socod oo yoona may laraay idoo shalka daawayow, tirada 140 oo maazaada ah.
Oo iyoona idoosha may laraaysan fistiling suubiyo may laraaysan laku booqdow. Wali kaloo jira ciyaal iyoona may laraaysan mental disability qaban ee dhinac dhimarka may laraaysan iyoona runtii oo iyoona bukaan socod eh.
Waa isbitaalka maamul goboleedka Koonfur Galbeed marka la yiraahdo isbitaalka keli oo hadda in badan oo shaqadiisa sida la rabay ay u socoto, waana isbitaalka ugu weyn maamulka oo Koonfur Galbeed ku abtirsado. Waa isbitaal qeybo badan uu ka kooban yahay, shaqaalo gaaraya 200 iyo wax la jiro ka shaqeeya noocyadooda kala duwan, hadday naqan lahaayeen dhakhaatiir, hadday naqan lahaayeen naas, hadday naqan lahaayeen maamul, hadday naqan lahaayeen cleaner, hadday naqan lahaayeen security ay naqan lahaayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Isxaaq Maxamuud Mursal ayaa faahfaahiyey sida wasaaradda ay u taageeraysay goobahan iyo kormeerkooda.
Ka wasaarad ahaan una dadaalkuna ku qabanay may kuma tahay in Harun oo runtii dadkun wala ku qabado kor eed baa haddan leelan suubay in daawo lan hela, laakiin baahida oo jarta may dhinaca shaqaalaha kuma dhe in may leedahay shaqaalihii may leedahay taageeran haysana. Haddii laku reebo shan qofood yacni taageero ma haysadaan, may kale kuma dhe tababaro badan oo ku dhiirgalaan ma haysadaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in la tayeyn doono goobaha bulshada adeegyada caafimaad ay ka helaan.
Noo soo dhaweeyey, baahi badanoo noo sheegay. Agaasim, waxaan kuu ballan qaadaynaa waxaan qaban karna inaan qabano. Wixii baahi adiga afka noogu sheegtay iyadoo qoraal inaa noo soo gudbisid. Shaqaalaha shan qofoodaa shaqaysaa lalahay, si ugu degdeg badan inaan ku kordhino shaqaalaha. Dhanka raashinka waxaan jeclahay in wax badan aan ka qabano. Dhanka sariiraha wax badan aan qabanaynaa. Baahi badanaa noo sheegtay, aniga meelo badanaa u soconaa. Warbixintaada waa dhegeysan, qoraal noogu soo gudbi.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Muxudiin Xusni aad buu u mahadsan yahay. Maamulka golaha deegaanka degmada Berbera iyo kan dowladda hoose ayaa saakay howlgeliyey gaadiid cusub oo loo isticmaali doono howlaha nadaafadda ee magaalada Berbera. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan nooga soo diray Berbera.
Maamulka golaha deegaanka iyo ka degmada Berbera ayaa saaka howlgeliyey gaadiid cusub oo ka shaqayn doona howlaha nadaafadda ee magaalada Berbera. Gaadiidkan oo ah mid casri ah islamarkaana si habaysan xashiishka iyo qashinka u guri doona ayaa waxaa ka warbixiyey ugu horeyn xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde, oo isagu sheegay in howlihii nadaafadda ee koruqaadida magaaladu ay halkoodii ka sii socon doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay xogayaha maamulka dowladda hoose inay jidadka waaweyn ee magaalada Berbera dhigeen sanaaduuqdii qashinka lagu guraayey, kuwaasoo si habaysan iyagana goobahaasi loo dhigay.
Afartan gaari waa afar gaari oo cusub oo ku soo biiray qaybta bilicda, waana baabuur labada gelin baa shaqayn doonta. Halkaasaa laga qiyaasayaa baabuur intaasoo tana oo waxa weeyaan shaqaalihi ay diyaar yihiin oo labada gelinba 8 saacadood shaqaynaya, kor u qaadista bilicda magaalada intay ka qayb qaadanayaan. Qodobka labaad waxa weeyaan qodobka maxay tahay dhasbiinada magaalada aan streetyada ku bilownay oo runtii ilaa 150 xabo iminka noo diyaarsan yihiin. Dadweynaha reer Berbera waxaan ugu bushaaraynaynaa inay iyana qayb ka tahay kor u qaadista bilicda.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna uga mahad celiyey shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Berbera sidii ay ugala qayb qaateen soo celinta bilicda magaalada iyo weliba sidii qashinka looga cidhibtiri lahaa magaalada tan Berbera.
Waxaan u mahad celinaynaa annagoo golihii, anagoo ku hadlay afkii golaha deegaanka iyo fulintii degmada heer degmo, dadweynaha reer Berbera ayaan aada ugu mahad celinay sida ay isu kaya garab taageen ee ay noola shaqeeyeen. Haddaba saaka maxaan ku leenahay muwaadinka reer Berbera? Waxaan leenahay anigoo hadda maayarkii Berbera ah, maayarkii aad dooratay ah, qofku markuu guri galo ee guriga wakhtigiisu ka dhammaado wuu sii nadiifiyaa, isagoo xashiishle kagama tago. Waxaanu nadiifinaynaa magaaladeennii. Waxaanu kaa codsanaynaa oan ku leenahay fadlan xashiishka gacan naga siiyo nagu caawi, maadaamaanu gaadiidkan kuu keennay ee golaha deegaanku ansixiyeen, maadaama gaadiidkeennu gaadiid casriya yahay, maadaamaanu ku dadaalayno inaynu guri walba hordhigno disposalkeena hordhigno, maxaan ku dhahdaa, weelkii loogu talagalay qashinka inaynu ku qaadno. Waxaanu ku leenahay fadlan na caawiyo, gacan nagu sii aanu kaa qaadno xashiishka.
Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa. Innagana ka dadweyne ahaan waxaa laydinka baahan yahay inaad gacan buuxda ku siisaan marka ay madaxdiinnu, maxaan ku dhahay, hawsha idiin haysay Ay shaqaynayso, dadaalayso, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad qaybtiina qaataan. Qashinka halkii loogu talagalay sida ay u codsadeen codsiyadoo dhan loo fuliyo oo halkii loogu talagalay la dhigo. Halkii la dhigay markay ka qaadi waayaanna waxa weeye iyagaa lagu canaanaya, laakiin goobtii loogu talagalay in iyagana maxaan ku dhahday loogu diyaariyo.
Maxamed Cabdilaahi Soo Fariistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Duulimaadyadii diyaaradaha garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ayaa hakad galay kadib markii ay shaqo joojin maanta sameeyeen shaqaalaha garoonkaasi. Sida Cabdi Tahliil ayaa warkan inoo haya.
Waxaa gebi ahaanba istaagay wixii ka dambeeyey saqdi dhexe ee xalay howlihii garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, kadib shaqo joojin ay sameeyeen shaqaalaha garoonka Jomo Kenyatta. Arrintan ayaa ka dambaysa kadib shaqo joojin ay ku dhawaaqeen shaqaalaha garoonka, iyagoo ka cabanaya in la musuq maasuqay habka shaqaalaysiinta iyo maamul xumo ay sheegeen inay ka jirto garoonka Jomo Kenyatta. Sidoo kale howlwadeennada garoonka ayaa ka cabanaya qorshe la doonayo in maamulka garoonka ay kula wareegto shirkadda diyaaradaha Kenya Airways, waxaana dhammaan la hakiyay duulimaadyadii ka bixi jiray garoonka iyo kuwii ka soo degi jiray. Kumanaan qof ayaa ku xayiran gudaha garoonka Jomo Kenyatta, kuwaas oo sugaya inay ka dhoofaan dalkani Kenya, halka diyaaradihii ka soo degi jirayna loo weeciyey garoonka Moi International ee magaalada Mombasa iyo waddanka Tanzania. Balse waxaa jira warar sheegaya in shaqo joojintu ay saamaysay garoomada Mombasa, Eldoret iyo Kisumu. Mas-uuliyiinta waaxda garoomada dalkani Kenya ayaa sheegay in shaqo joojinta ay sameeyeen shaqaalaha garoonka ay tahay mid aan sharci ahayn, waxayna ugu baaqeen in shaqada ay si dhaqso ah ugu soo laabtaan. Dhinaca kale, wasiirka shaqaalaha dalkani Kenya Master Ukur Yatani ayaa magacaabay guddi dhexdhexaadina, kuwaas oo wadahadal la yeelan doona shaqaalaha shaqa joojinta sameeyey. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Warkaasi waryaheena Sade Cabdi Tahliil uu inoo akhrinayay ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal. Warkan waxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doonno, waxaan dhammaanteen bidinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo.